Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya sababta madaxweyne Farmaajo uu Dhuusamareeb ugu diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la ogaaday. Farmaajo waxa uu doonayaa in markan uu si toosa u gudagalo sidii uu ku soo saaran lahaa xildhibaano taabacsan, islamarkaasina codka siiya marka la isugu tago teendhada Afisyooni. Haddaba dhagarta uu maleegayo madaxweyne Farmaajo islamarkaasina kadhana mucaaradka ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa la leeyahay waxa uu sidaa fariin culus oo uu ka wado Farmaajo, taasi oo ku aadan in madaxda dowlad goboleedyada dalka ay soo saaraan xildhibaano isaga u codeeya marka doorashada la gaaro. Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkaga heenaa, xog sir ah oo laga helay Qoorqoor. Sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijhuraadkeena. Sidoo kale daawadayaal waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab ka bixisay go-aanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ka gaaray Soomaaliya. Haddaba go-aankaasi muxuu ahaa, maxayse tahay jawaabta kasoo baxday dowladda Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu jeexjeexi doonaa warar intaasi ku aadan. Sidoo kale daawadayaal waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Boqor Maxamed oo shaaciyey arrimo xasaasi ah oo uu ku lug leeyahay Mahdi Maxamed Guled Qadar, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi ee uu daboolka ka feeday Boqor Maxamed maxay yihiin? Halkan ayaa sidoo kale daawadayaal kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo go-aan lama filaana kasoo saartay la kulanka Rooble ee Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale daawadayaal waa isla eegi doonaa qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya sababta madaxweyne Farmaajo Dhuusamareeb ugu diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la ogaaday. Xog sir ah oo laga helay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacado kadib markii la ogaaday in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku wajahan yahay magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, ayaa Fahad iyo Farmaajo waxay u yeereen ra-iisul wasaare Rooble kuna qanciyeen inuu tago magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada maamulka Galmudug. Ma jirto wax ujeedo ah oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u tegay Dhuusamareeb oo aan ahayn in lagu amray inuu tago. Ujeedka Farmaajo iyo Fahad ayaa ah in laga dhigo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Deni, Madoobe iyo Farmaajo mid qabiil oo ay isku hayaan Hawiye iyo Daarood. Qoorqoor oo horey ugu eedeeyay in suufiyada ay soo direen Puntland ayaa waxaa safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ka dhigayaa mid uu la qabo in uu bilaabo isku dhaca hor leh oo keeni kara in doorashada dib ugu sii dhacdo, maadaama ra-iisul wasaare Rooble oo loo arkayay dhexdhexaad uu hadda si toos ah uga amar qaadanayo Fahad iyo Farmaajo. In laga hortago qorshaha Deni iyo Madoobe ee ah in si talantaali ah ay u dhacdo doorashada oo hal mar la wada bilaabo, dhowr maalmoodna lagu dhammeeyo doorashada, halka Farmaajo uu rabo in bishiiba 10 ilaa iyo 15 xildhibaan la doorto si ay doorashada u dheeraato. Waxa ayaan dara ah in awaamiirta dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ku shaqaynayaan looga soo dhiibo Villa Soomaaliya, iyadoo midooda mucaaradka aan meelna lagu sheegin, kuna soo dhammaatay doodooda iyo dagaalkooda inay dacwado u gudbiyaan diblomaasiyiinta Xalane, halka Farmaajo uu qorsheynayo in doorashada madaxweynaha ay dhacdo bisha Juun ama Luulyo ee sanadka 2022. Geeska kalena daawadayaal haddaynu egno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay go-aankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ka gaaray Soomaaliya. Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Abuukar Daahir Cismaan Baalle, ayaa ka hadlay go-aankii uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu mar kale dib u cusbooneysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Danjire Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya awood buuxda loo siiyey In hub walba oo gelaya gudaha Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland inay ogaato, xilli go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu dhigayo in Soomaaliya ay sii saarnaato muddo sanada xayiraada hubka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xilligaana la qaado dhammaan tallaabooyinka cunaqabateynta ee saaran Soomaaliya, taasi oo lagu soo rogay tan iyo 1992-dii, kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, xilligaasi oo hubkii dowladda uu gacanta u galay dad shacab ah. Waxaan carabka ku adkeynaynaa muhiimadda ay leedahay in la ogaado halbeegyada si cad loo qeexay, waaqici ah iyo kuwa la qiyaasi karo, iyadoo lala tashanayo dowladda federaalk iyo Soomaaliya, in si buuxda looga qaado dhammaan tallaabooyinka cunaqabateynta ee saaran Soomaaliya, ayuu yidhi Danjire Baale. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sanadihii u dambeeyey sii cusbooneysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, gaar ahaan xayiraada ka saaran soo iibsashada hubka culculus. Waxa ay goluhu tilmaameen in sidoo kale ay mamnuuc tahay ka iibinta ama u daabulka Soomaaliya walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha oo la sheego inay dhaqaale ka hesho Al-Shabaab. Golaha ayaa sidoo kale qaba inay weli sii wadaan carqaladeynta xasiloonida Soomaaliya Al-Shabaab, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen inay xoojiso dagaalka ka dhanka ah kooxahaasi si loo wiiqo awoodooda. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Boqor Maxamed ayaa shaaciyay arrimo xasaasi ah oo uu ku lug leeyahay ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Boqor Maxamed Jaamac oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ku eedeeyey inuu boob ku hayo doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale Boqor Maxamed waxa uu sheegay in lagu weeraray guri uu ka deganaa magaalada caasimada ee Muqdisho. Boqor Maxamed ayaa sheegay in sagaalka kursi ee guddiga maamulka doorashada ee Somaliland ay jadwalkooda shaaciyeen uu qaar ka mid a saxiixooda isagu lahaa, balse Mahdi Guuleed uu hadda qorshaystay in uu isagu saxiixdo kuraastaas, sida uu sheegay. Halkan waxaan u joognaa midnimada Soomaaliya. Haddii maanta kuraasteenna Muqdisho lagu boobo, waxay dhabarjab ku noqon doontaa qarannimada Soomaaliya, annaguna tallaabo kale ayaan qaadi doonaa, ayuu yidhi Boqor Maxamed Jaamac. Boqorka ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey 27-kii bishii hore uu ku socday weerar toos ah, isagoo eedeyn u jeediyey qaar ka mid a hay-adaha dowladda Soomaaliya oo sida uu sheegay loo adeegsaday. Laba goor ayaa xilli habeena guriga la iigu soo dhacay, xafiisyo ay ku jiraan xeer ilaalinta guud ee qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, CID da, taliyaha guud ee ciidanka booliiska iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka ayaana loo adeegsanayaa si loo boobo doorashada kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa noogu daran wasiirka arrimaha gudaha oo si sharci daraha u bedelaya odayaasheena dhaqanka. Waxaan dalbanaynaa in deg deg loo joojiyo arrintan boobka ah, ayuu yidhi Boqor Maxamed Jaamac. Dhanka kale, Boqor Maxamed ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee lagu dulmiyey doorashadan wuxuu ugu baaqay inay qabsadaan doorasho kale, isagoo ballan qaaday inuu ka mid noqon doono odayaashooda saxiixayaasha. Ka boqor ahaan xil ayaa iga saaran kuraasta Somaliland. Waxaan ka tarjumaynaa oo aan in ka badan 10 sano aan halkan u joognaa midnimada Soomaaliyeed. Waqti badan ayaa nooga lumay, welina kama aanan quusan. Dowladdan waqtigeedu dhammaaday kuma sii eegan doono dibindaabyada ay ku hayso dalka, gaar ahaan Somaliland, ayuu hadalkiisa kusii daray Boqor Maxamed Jaamac oo shir jaraada ku qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go-aan lama filaana ka soo saartay la kulanka ra-iisul wasaare Rooble ee Ahlu Sunna Waljamaaca, iyada oo aada loo rumaysnaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu safarkiisa Dhuusamareeb uga faa'iideysan doono in uu dhammeeyo xiisada Ahlu Sunna iyo Galmudug lana kulmo culimada, ayaa xukuumadda waxay soo saartay warkaasi ka duwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaare Rooble ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in qorshaha Rooble aysan ku jirin in wadahadal uu la galo xoogaga Ahlu Sunna ee dhowaan dagaalka la galay Galmudug. Waxaa lagu hanweynaa in ra-iisul wasaare Rooble uu u kala dab qaadi doono maamulka Galmudug iyo culimada hubaysan ee Ahlu Sunna oo fariisin ka dhigatay deegaanka Bohol oo qiyaastii 40 kilomitir Dhuusamareeb u jirta, balse hadda wafdiga ra-iisul wasaare Rooble waxa uu shaaciyey in taasi aysan dhici doonin. In ra-iisul wasaare Rooble uu wadahadal la geli doono Ahlu Sunna waa waxba kama jiraan.
Meeshan waxaa ka jira maamul la yidhaahdo Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu mowqifkiisa mar hore ayuu caddeeyey, kaas ayuuna ku taagan yahay weli. Maamulka iyo madaxda halkan ka jirta ayuu ra-iisul wasaaruhu la garab taagan yahay caawinaada ay u baahan yihiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Al Cadaala. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in qorshaha uu ra-iisul wasaare Roble u tegay Dhuusamareeb uu yahay in madaxda Galmudug uu kala hadlo dadejinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu sidoo kale tegi doono xarumaha kale ee dowlad goboleedyada dalka. Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afleh oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa maalin ka hore shir jaraada ku qabtay magaalada Dhuusamareeb kadib 12 maalmood oo Ahlu Sunna uu kula shirsanaa deegaanka Bohol, wuxuuna shaaciyey in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday wadahadalkii uu maalmahaasi kula jiray Ahlu Sunna. Jenaraal Laba Afle wuxuu sheegay in isaga iyo saraakiishii la socotay ee soo wakiilatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ay la tashadeen madaxweynaha Galmudug si loogu kala dabqaado Ahlu Sunna iyo Galmudug, sidaasna ay ku tageen deegaanka Bohol oo fadhiisin u Ahlu Sunna, balse waxba kooxda waa ay ka dhaadhicin waayeen, isagoo sheegay inay kala kulmeen damacan xilligan suurtagal ka ahayn Galmudug. Safarka ra-iisul wasaaraha uu ku soo aaday maalinuun kadib hadalkaasi kasoo yeeray Jenaraal Aadan Laba Afleh ayaa dadka reer Galmudug geliyey rajo ah in wax uun waan waan ah uu ka dhex bilaabi doono Ahlu Sunna iyo Galmudug, balse wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaare Rooble ayaa la hadlay warbaahinta dowladda, wuxuuna meesha ka saaray rajadaas. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.